Waxaan halkan u joognay masaajidkan iyo magaalada masaajidka kaleetaba nin ugu dhintaana lagu hadda garanaya dikhaafada ugu dhintay markuu dambaysa Ilaah baa garanaya. Wuxuu yaabay qamiis buu qabaa, daaci baan ahay buu leeyahay. Qur-aanka wili caruus ku jiraan, haween buu qabaa dhowra, gaari buu wataa, dad baan baa garanaya jiya. Markii alla marka aadaanka iyo marka la marayo, war ka reeba, laa tushrikuu, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muxammadan rasuul, marka la marayo boqol dheer markaa kacaya masaajidka, war ka daaya, war ka daaya. Subxaana Allahi alcadiim. Had wajijada waan joognaa ku dhib badan oo masaajidkan masaajid kaleba, war ka daaya, war ka reeba, war ha gaaloobina. Oo waa maxay? War ka de Ilaahay ka reeba adoonkaas, ninkaas waad gaaloobaysaane. Qaar baa weydiiye, waxay yidhahdeen baa layidhi, war maxaa ugu markaa taxeedka mar weyne taxeedku tawxiidka kamid mehe, maxaad aqdhibaayo waxaad u sheegaa layidhi Ilaahana ammaanay wax saasoo dhitaa. Qolyahan tabliiqa buu la baxay soon cidina ogeyn. Markaan baa arkay inuu khariyan buu yahay kaan ku dhacday, iyagaa hesheeyey markaa oo badda u sheegay, iska dhacaybiyey. Sidii baa lagu ogaaday marka inuu khariban yahay markii dambe. Laakiin masaajidkaa uu dhehi jiray mar alla markii aadaan ku dhacayo, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, wuu istaagayaa. Ah, war ka daaya meesha la maray balfiiri waanu joogna hadda sheeka berley maa sheeka loo sheegay maa loo soo wariyey. Horta dad badanoo sidaa ku dhow iska jiraan oo marka qasaa'idkiisi iyo salligiisi iyo
Daqiiqadaha hadda kusoo dhawaanaya, daqiiqadaan aaminsannahay in Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisu ay
inagu hobanayso oo malaa'igta Ilahayna hareereynayso oo ducadina la aqbalayo, insha Allahu dibigana la dhaafayo, sababtoo ah nabigeeni sala Allahu alayhi waali wasalam baa lanagu heesay. Sheekhu abyaada maanta cashka u dameeyey yaab cajab gaar uu qabay, run buu ka sheegay sheekhu. Wuxuu sheegay o dhan inay tahay qasiidada mid dadka faraxooda kicinaysa oo nabiga jeclaysiinaysa sala Allahu alayhi waali wasalam. Hadda kuma noqonayno kitaabkii dhammaaday qiimaha badnaa ceeliyada. Sheekh khayr Allah siya si fiican uu sharxay oo inoogu cadcadeeyey, inagoo rajaynaynaa kitaabka kitaabkiisa dhammaadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina dahiro oo qulubteenna wax faasidka ka saaro oo qalbiga xabiibka nabigana ku sharxo sala Allahu alayhi waali wasalam. Waxaa walaalayaal culimadu ka hadlayaan inay noo sharxayo Ilaahay subxaana wa tacala inagala hadlayo, nabigiisa inagala hadlayo, horta waa nabiga jacaylkiisa sala Allahu alayhi waali wasalam. Masaladaasasuu sheekhu sheegay, Sheekh Cabdiraxmaan, waa lagu kala tegey. Waxaa kala duwan maxaba iyo mutaabaco. Nabiga hal raaco, hal raaco, hal raaco, waayo haddaan raaco 100% oonan jeclayn, maxaa laga qorayaa? Munaafiqiintu soo garanaysaan, Cabdullahi bin Ubay bin Saluul, ra'sulmunaafiqiin, jihaadka loo baxo dhan oo dhan uu raaci jiray, saan la soconno. Waa kadee aan la socno axaadiista, ninkii faafiyey buu ahaa ninkaasi faasiqa ah. Sayidina Umuna Caaisha radia Allahu tacala canha, qisadii ifkii waad garanaysaan, jihaad baa lagu jira, safar loo soo noqday, iyo kuwii kale mid kale sidii wuxuu oo kaleeto waan garanaynaa. Marka waxaa ka wadaa uu raacaya nabiga, salaaddii la tukanayay, zakaday bixinayeen, acmaashaas badna way sameynayeen. Haddana maxaa laga qoray? Ilaahay subxaana wa tacala dad munaafiqiina fi darki asfal buu yidhi. Macnuhu waxa weeyaan haddii maxaba aad weydo, mutaabacada waxba ku tarmayso. Taalaana fahamsiiyo. Sida ugu fiican waxa weeyaan horta inay maxaba iyo mutaabacada kuusu raacaan. Taa hadday kuusu raacaan waa bes, waxaa weye darajada ugu sarreysa. Waa siday asxaabu ahaayeen ridwaan Allahi tacala canhum ajmaciin. Iyagoo labadaas Ilahay u kulmiyey subxaana wa tacaala inay nabiga jeclaadeen, raaceenna, raaciddaa laakiin jacaylka sii horreeyey. Markay nabiga jeclaadeen baa waxay u sahlanaatay inay raacaan. Hadda waxa ay cibaadada lagu adag tahay jacaylkaa laga yar, markuu jacaylku ugu yaraado mutaabacadii baa adkaanaysa. Waxaadan jeclayn ugu raacay mog tahay mutaabacadu. Waxaa jirta madaxda iminka adduunyada ka talisa, diktaatorada aad waxa weeyaan in badan caalamka dib saas u badan yahay be, waa laga cabsadaa, waddada loo xidhaya, waa loo digdigeynaya, waa loo dibaantumaya. Ma jacayl ba maaha, waa cabsi darteed, waa afka baarkiisa, afka baarkiisa, qalbiga maaha. Qalbiga markuu saa kaas jeeso ama markuu bri dhaco, waxa weeyaan iyagaa maxkamad kiisaya, iyagaa maxkamad kiisaya. Dadkii u dubaantuu jiray sidaysu garamays. Macnuu waxa weeyaan wayna jeclayne, dirqi bay ku raacsanaa inay u dubaantumayeen. Markaa horta daba socodka iyo mutaabacadu haddii maxaba la waayo waxba tari mayso, kuu tari mayso. Saxaabada labadaas Ilaahay kulmiyey subxaana wa tacaala. Markaas waxay u sahlanaatay inay wax kasta ka jeclaadaan oo nafta iyo awlaadda ka jeclaadaan. Sayidina Cumar bin Khadaab radi Allahu taala canhu markuu nafteeda mooyaan wax kasta waan kaa jeclahay aa baa la yidhi.
Fara kama qodna. Markaasuu dib halgan iyo howlgal u galay, naftiisa la dagaalamay, mujaahada sameeyey. Markaasuu xataa min nafsi baan hadda kaa jeclaa. Marka hore maxaa loo adkeynaya dhigrada loo asaya? Horta jacaylka nabiga sal Allahu alayh waali wasalam. Alaana yaa Cumar nabigu markaa sala Allahu alayh waali wasalam. Hadda warkaa waa cad yahay oo dhamaystiran yahay. Horta maxabada markay ku saxaabada in badan baan axaadiis ku aragnay qaarkood inay aad lagu necbaan marka hore. Markay soo islaamaan isla daqiiqadda waxay dhihi jireen iyagoon weli camaalba samayn hadda, nabigu Ilaahay inta ruuxa adaan kuu necbaan jiray, wejigaa wajiyaalka u necbaa, magaaladan magaalooyinka u necbaa, diintaada diimaha u necbaa. Hadda laakiin inta Ilahay abuur anaa kuu jeclaa, magaalada magaalooyinka u jeclaa. Horta jacaylku marka kadib markaa dambe si aan caadi ahayn, sidaan ku arnay axaadiista siirada, ayagana u raaci jireen sala Allahu alayh waali wasalam si aan caadi ahayn oo loo sheegi karayn. Maalintuu nabigu jooganayey, Sayidina Cali bin Abi Taalib waa kii isku baqaar saaray ee gogoshiisii iyo guusii qaatay si saafihii nabiga ku dheeraa isaga ugu dhacaan haddii la weeraro. Sayidina Abubakar Sidiiq radi Allahu tacala canhu ardaa baa ku xigay, goodka waa kii la galay. Eeg see abeeso waasa lagu neceb nahay ee ugu halis badan bay ka mid tahay. Isagoo soo jeeda oo arkaya, indhaha ku haya, indhaha ayaa cunaysa oo qanqaninaysa. Maxaa ilowsiiyey waxaa intaa leeg? Xisaabto abeeso weeyaan, maaha noqdaawi garaliya, maaha wax saas oo kaleeta. Markuu meel kasta magihiisa ku gufeeyey, meel baa soo dha, markaasuu saa u saaray. Waa godaan ciidad garaajir moog tahay baasha abeesada soo garanaysaan ayaa waxa weeye sayidka saa u gogoosanaysay. Wuxuu kari waayey Ilaahay subxana wa tacala inuu abaalmariya Abubakar Sidiiq, uuna abaalmariyey. Wuxuu kari waayey oo inoo saa u shaqayso inuu yidhaahdo waa lay qarinaya yaa Rasuul Allah, halkaas ka jeeqa dhabta kaga jifaa hanii'an lahu. Waxa sidaas awooddaasiya waa maxay? Waa jacaylka nabiga sala Allahu alayh waali wasalam, waa jacaylka nabiga. Qisadaasoo kaleeto saxaabada qura khaas kuma hayna, xataa waxa weeye ummadda ka dambeysay ayaa waxa weye Ilahay ku arsaaqay ilaa qiyaama saacan ragga noocaas waa leelayaa. Imaamuna Imaam Maalik raximahullah yaa maalin darsigu akhriyay xadiis ah, axaadiista nabiga kamid sala Allahu alayh waali wasalam. Waxaa la sheegay imaamku markuu axaadiista akhriyay, markuu daraasad kale akhriyay, kutubta kaleeto caadi iska ahaan jiray, laakiin markii la kitaab ama xadiiska loo sheegay hal xadiis, wuu soo weysanayaa, wuu soo cadarsanayaa, wuu soo labisanayaa, wuu soo koofiyadii cumar soo xiranayaa sida u qurux badan. Kadib markaan soo fadhiisto marka xadiiska nabiga waxa weeye aqriyi jiray baa la yidhi. Bal ixtiraamaya fiiri. Maalin ba isagoo darsiga ku jira ayaa waxa hingarala wuxuu galay baa dabaqaloo cankaarta qaba qamiiskuu galay hoosta. Markaasuu markuu saa u dhaqaaqay, markuu hadlayo waxa weeye dhaqaaq badan soo saa u dhaqaaqaba dhag dhag waa hingaralihi. Markuu saa u dhaqaaqa wuu qarinayaa. Bal adigu qisadaa fiiri, ma ahayn saxaabi, ma ahayn, ma garanaysaa? Sayidkii waa isbedelay, imaamkii waa isbedelay, ma dhaqaaqay. Wuxuu diidaya isagoo nabiga hadalkiisa aqrinayaa inuu nabiga dhatay inuu aadaabta. Waxaa la arkay sheekhi oo isbedelay, cashirkii waa dhammaaday, sheekh oo bedelna waa la arkay, caadi ahayn, lingara la cunaya oo ujiba qamiiska. Maxaa kuu dhacay baa layidhi. Oo markuu bahalku qarinay ma istaagtay isla horgufti macnihi. Markaasuu yidhi hadalka nabiga anuu aqrinaya sala Allahu alayh waali wasalam, Nabi Maxamed hadalkiisa inaan dhaqdhaqaaqaan ka xishooday buu hel maxaa saas kuleeyahay. Soo ma arkayso Abubakar Sidiiq u shabaho abeesha taasu hayo garla maahayne. Horta ruuxa hadduu nabiga jacaylka saas horta lagu ahaa, saasaa lagu ahaa sidaan maanta leeyahay iska daayada. Marka waxaa ka wadnaa jacaylka waxa laga hadlayo ee qasaa'idkaas iyo ammaantaas iyo Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa aad aragta waxa weeye isagoo nabiga laftiisa isu keen barayo waa inaan jeclaana weeyaan. Haddii jacaylka laga waayo waxba lama joogno. Nabigu ummadiisa u jeclaa, wuxuu dhihi jiray xadiiska mid waan aragnay, waxaan jeclahay inaan arko walaalahayo, inaan arko yaan jeclahay. Markaas asxaabtu yidhahdeen alasnaa ikhwaanaka, miyaanan ahayn? Inaguna sheegaya kuu sheegayo mee adigu idinku waxaad tihiin maanta asxaabi ikhwaan iska joojiya, idinku saaxiibada gaarka tihiin ba waa idin nooshiin ee kuwa walaala waa kuwa weli imanin iman doona wey. Maxaad u garan doontaan? Markaasuu tilmaamihii sheegay ugu la jeclaa inuu la arko. Innagu maxaa la jeclaa inuu aragno nabiga sala Allahu alayh waali wasalam? Horta nabiga jacaylkiisa aan kasbano, waxa inoo kasbayo ee waxa weeyaan aan ku jeclaanayna waxa weeye horta inaan baranno. Tanshaw xub maxabatu wax ka daran baa tanshaw. Horta marka waad can macrifati, horta isaga baro, awsaaftiisa baro, kamaalaadkiisa baro, wanaagiisa baro. Markaad barato qasab baad jeclaanaysaa sala Allahu alayh waali nabiga.
Laakiin haddaadan aqoonin oo tira u kaadiya, u kaadiya, Ilaahay ka reeba, Ilahay xaggeeda isaa israaciye. Waxaan halkan u joogna masaajidkan iyo magaalada masaajidka kaleetaba nin ugu dhintaan lagu hadda garanaya khaatimada ugu dhintay markuu dambaysa Ilahay baa garanaya. Wuxuu yaabay qamiis buu qabaa, daaci baan ahay buu leeyahay. Qur-aanka weli caruus ku jiraan, haween buu qabaa dhowra, gaari buu wataa, dad baan baa garanaya jiya. Markii alla marka aadaanka iyo marka la marayo, war ka reeba, laa tushrikuu, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muxammadan rasul, marka la marayo boqol dheer ka kacaya masaajidka, war ka daaya, war ka daaya. Subxaana Allahi alcadiim. Had wajijiyada waa u joognaa ku dhib badan oo masaajidkan masaajid kaleba, war ka daaya, war ka reeba, war ha gaaloobina. Oo waa maxay? War ka de Ilaahay ka reeba adoonkaas, ninkaas waad gaaloobaysaane. Qaar baa weydiiye, waxay yidhahdeen baa layidhi, war maxaa ugu markaa taxiyaadka mar weyne taxiyaadku tawxiidka kamid mehe, maxaad aqdhibaayo waxaad u sheegaa layidhi Ilaahana ammaanay wax saasoo litaa. Qolyahan tabliiqa buu la baxay soon cidina ogeyn. Markaan baa arkay inuu nin khariyan yahay kaan ku dhacday, iyagaa hesheeyey markaa oo ummadda u sheegay, iska dhacayriyey. Sidii baa lagu ogaaday marka inuu khariyan yahay markii dambe. Laakiin masaajidkaa uu dhegi jiray mar alla markii aadaan ku dhacayo, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, wuu istaagayaa. Ah, war ka daaya meesha la maray balfiiri waanu joogna hadda sheeka birley maa, sheeka loo sheegay maa, loo soo wariyey. Horta dad badanoo sidaa ku dhow iska jiraan oo marka qasaa'idkiisi iyo salligiisi iyo saa ku soo wareegaya. Nabiga suu sheekhu inoo sheegay qaralaas iyo isaga arki jiray Xasaan ragga lamidka halkaas mar kursiga soo dhigi jiray fii xadratihi soo garamiis. Markuu Madiina soo galay maalintaas iyada hijrada ka soo sheekeynayno, isay usuu jireen iyo maalin kasta hubaysan saxaabadu, raggooda haweenkooda, raggooda hubka watay. Markay maalintii hargalka iska yar noqdeen, waa kii nin yuhuuda geed fulay markaa ninkaa rabteen soo socda mar quray soo yaaceen, iyagoo dadkii dhammaan magaalada reer Madiina dhammaantood durbaanka iyo qasaa'idka iyo waxa weeyaan farax ka muuqda ayay ka hor yimaadeen nabiga. Dayacal baytu calaynaa dayax haddaba eeg, dayax baa nuu soo baxay yidhahdeen, dayax, dayax waa runtood, dayax baa nuu soo baxay, waa laba garanayaa weeye. Halkaasa lagu soo dhaweynayay nabigu, yani nuurkiisu dee dayax baa saa uga sii cadaayo. Saxaabada noo sheegay ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin, nuur nuuruna qur-aanka noo sheegay, qad jaakum Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Saxaabada mid baa habeen baa fiiriyey nabiga, dayaxu arkay tobnaaba, kola nabigan eegaya, kola dayaxa, toba midkee cad. Marka dambe waxaan ii xoogbatay inuu nabigu ka cad yahay sala Allahu alayhi waali wasalam. Caaisha habeen irbad baa ka fakatay alaabta laga haystay soo garmays awaartan iminka nin wala leerka waxaase, iyadoo deydaysu nabigu u soo galay, waa wejigii markuu gurigu nabigu saa u soo galay irbadoo dhan halkaa tallaabata hadda axaadiis ku taallaa. Markaas tiri, nabi Ilaahay, maxaa wejigaa ka iftiin badan ba tiri. Qole macnihiisu yahay saas kaleeto waa u sheegtay qisadii waxay kaan ku dhacday yahay macnihiisu yahay ka qiyaamaha nuurka arki doonin. Oo waa kee xadiidka qisada waxaa ka mid ahay, xadiis waxaa ka mid ahaa, yani macnihiisu waa deer sawirayaaye, ka markuu salliga maqlay uu salli waayaa, markuu magacayga maqlay, markuu magacayga maqlay uu salli waayaa ayaa nuurka laga qiyaamaha laga garanayaa. Horta waxa weeyaan aslu masalaha waa maxabada nabiga sala Allahu alayh waali wasalam, maxabada nabiga weeyaan. Haddaad tira Ilaah baan jeclahay sida gaaladu ay leeyihiin, naxnu abnaa waaxibaahu yuhuudda baleeg, oo tira nabiga ma jecli, Ilaahay waxaa kuu furmaya addoommayda oo dhan buu kuu nac, isaga ruuxa ugu cadha badan baad noqonaysaa weeye. Haba hadda Ilaahay subxana wa tacala uu ku nacayaa maahe, naca ugu weyn buu ku nacaya Ilahi jala jalaaluhu, naarta jaxiimana ku gelinaya haddaad isaga aad madaxa ku qaadan weyda jacaylkiisa oo qalbigaaga foysan waayo. Marka horta bal markaan maxabadaas ka helno ayay mutaabacada siday saxaabadu ahaayeen inoo sallaanaysaa, oo ayagu si yeeli jireen waad garanaysaayo. Ninbaa isagoo daldalan oo googoonayo saxaabi baa garanaya yaa sidaa ku yidhi, ma jeclaan lahayd ilaa hadda gurigaa iska dhex raaxaysanayso, Nabi Maxamed halkaa bedelkaaga laga dhigo, xool macnihiisu yahay may buuri, xataa isagoo gurigiisa jooga buuri qodax saa lagu leeyay, qodax, qodax, qodax misla cadaa maaha dee, ma jeclayn buuri. Markaasuu yaabay. Saxaabadu waxa weeyaan jacaylka nabiga, maxabadii mutaabacadii Ilahay isugu daray subxaana wa tacaala. Marka hore maxabadii baa barta ku fadhiistay, kadibna maxabadii mutaabacadii waxay noqotay biyo la cabayo. Markaasay seefaha iskaga dhigayaan, abeesooyinka iskaga dhigayaan, wax iskaga dhigayaan oo in baa lala warramay. Marka waxa weeye culimaduna alaabtan qasaa'idkan iyo amdaaxdan uu tacfiir gaaray leeyihiin, baraka gaaray leeyihiin, qadaal xawaaj badan bay leeyihiin. Saan maanta maqayno sheekh ka warramay, ragga horena waxa weeyaan ay wardi ka dhigan jireen, markaas waxa oo dhan ba wuxuu noqon jiray calaa akmal wajhin ayuu ku dhammaan jiray.
Horta waxaan raadinaya maxabada nabiga sal Allahu alayh waali wasalam, maxabada nabiga in laga dhaxlayana waxaa inay ku faa'iideynaysana cayniyadu iyo madaayixda ardaaxda lamidkaa waa shay mujarab oo haddaba markuu been ku dambeeyey saan ahay waa arkaysa. Haddaad maxaa maysa habeenkii arka ku celceliso adoo kaliyaa weliba saqa dhexe ood macnaha dhuuxdo, maxaad malaynaysaa haddaad habeena ku wado waaga dambe nabiga aragtaa albaabka alla kuu furo. Laytahu khasari biru'ti wajhin zaala can kulli man ra'aahu shaqaa'u, iyo raggii ku geeraari jireen. Ruux markuu shayga jeclaado jeclaado oo ku seexdo oo kusoo tooso oo ku fikiro, marka dambe waxa weeyaan nin baa maalin kitaab akrinaya, jiyada tafsiir buu akrinaya. Markaasuu wuxuu yidhi nin Soomaali dariiqooyin Soomaalida ka mid ah xajka tagay, markaasuu yidhi buu yidhi nabigaa yidhi buu nabi Ilaahay gacantaada soo bixiyo, wuu soo saaray. Hadal macnaheesu yahay arrintii uu bicisanaya, arrintaas see ku dhici kartaa buu yidhi. Arrintii uu ilaa xad weyn karay inay dhici karin buu ka dhigayaa. Allahu akbar kabiira. Oo eeg bal halkaa inoo dhig innaga ba qudrada Ilaahay baa wax ka hor iman kara jira subxaana wa tacaala. Qudrada Ilahay maxaa ku tahay? Maaha isagoo gacan qura laga soo bixinin. Rag qaarkood waxay yidhahdeen 40 sano nin baa laga sheegay hawlaahi kamida haddaa ilbilis uga qabsan lahaa nabigu islaamnimada iskuma tiriya, gaalada ku tirin lahaa buui. Hadda waa caadi markuu jeedo, markuu caadi soo jeedo, ma garanaysaa? Waa sidaas nabiga sala Allahu alayh waali wasalam jacaylkiis markuu xarun naga dhigto oo aan ku geeraaro ayaa waxa weeye aragtiisuna inoo raacaysaa insha Allahu tacaala. Laakiin intaan taaganahay warukaadiya lagu hayo ee dadka waxaa weeyaan qalbiga la wasakhaynayo ee leey ma arki kartaan, suuragal baa inuu gacanta kusoo fidiyo, seena suuragal ahayn. Hadduu maqlayaabe, Allahuma salli ala sayyidina Muhammad, assalaamu calayka ayuha nabi maqlayaabe, oo nabiga camaasha o dhan baa loo marinaya isagoo hadda filqabri ku jira. Isagaa sheegay, xadiis baa uu ku sheegay nabigu sal Allahu alayh waali wasalam, acmaashina ay bandhigaya haddii wanaagsan Ilahay ku maganaya, haddaan xumaan arkana Ilahay dembi dhaaf igu weydiinaya. Raxiim buu ra'uuf buu tahay markuu noolaa, hadda markuu qabri ku jiro, mar qiyaamaha la soo baxo, ummati ummati yuu nabigu leeyay sal Allahu alayh waali. Raxmat alcaalamiin buu ahaa oo raxmadda Ilahay soo saaray buu ahaa, caalamka o dhan buu ahaa, khayru khalqillaahi buu ahaa. Sheekhyo way noo dhameeyeen, si fiican bay horta u fasireen. Sheekh kitaabkii hore yaa Busuri markuu lahaa famablaqu cilmi fiihi annahu basharun, balaa ugu dhameeyey. Waa bashar, waa run, waa makhluuq meel makhluuqaad ka mid ah. Annagu makhluuq ma dhaafinaynaba, wa annahu khayru khalqillah kulli ma laakiin leenahay soo maa. Laakiin wax innaga nagama yidhi bashar maaha, Ilaahay baa la heli maayo mana oranaynaba, subxaana Allahi. Qul innamaa ana bashar mithlukum, waa bashar jumlatu waxaa weeye min jumlati makhluuq uu kamid yahay nabi sal Allahu alayh waali wasalam, laakiin inuu yahay raxmat alcaalamiin yahay, makhluuq oo dhan Ilahay uu raxmad oga dhigay kulligiiba. Hadda takliif iyo tashriif ha noqdo irsaal loo diray ayaa waxa weeyaan taasa waxaa la doonaya qalbiga la degto oo makhluuq oo dhan ay jeclaadeen, geedaha iyo dhagxaanta iyo yani waadhi iyo adiguna lagu keenlaa yaraad nabiga sal Allahu alayh waali wasalam aad sal Allahu alayh waali wasalam. Marka waa salli salla badi kudhe macrifadiisa sifaadka soo aad loo barto. Hadda eeg xubin xubin, xaraf xaraf uu sheekh u shaxeeyey sheekh nabiga sal Allahu alayh waali wasalam. Kitaab kutubu shamaa'il baa ka sheekeynaysa. Waxaa intaa loo sheekeynaya, loo danaynayaa oo asxaabada ay usoo warinayaan ha la jeclaado oo markaad barato ruuxan sifaadka uu leeyahay wanaagsan, waxaad ku qasbanta inaad jeclaato. Asbaabta ku jeclaan lahayd baaba dee waxa weeyaan koor taallada, maxaad ku diidiba inaad jeclaato? Laakiin haddaad tiraa u dhintay imika khalaas, waa calaaqa way kala go'day, waxba kaaga bedela, way dhacda arrintasaa yidhahdaa. Mar hadduu dhintay bas khalaas. Oo maxaa dhimashaa? Daartii markuu tagay daar kaluu ku nasranaya, ku raaxaysanaya, halka dhib iyo rafaad buu ku dhex jiray nabigu sal Allahu alayh waali wasalam oo xilkiiba saarin gudanayey 20 sannadood. Kadibna wakaa isagaa doortay yidhi rafiiq alcalaa baa doonay markuu sii dhimanayay. Markii baluuka ayaa la yidhi laba la kala doorsiyey mogtahay, isagaa yidhi miya xagga rabaa, laakiin dee ku dhamaystiray shaqada loo diray soo maaha. Halkaasu markaa deedna waxa weeye ummadiisa xiriir kale leeyahay. Qiyaamuu soo bixi doona isagoo Abubakr Sidiiq iyo ahlu biqiic wata, saas kaleeto iyo muslimiin oo yaa ummati yaa ummati uu leeyahay nabigu sal Allahu alayh waali wasalam. Dadka qaar aad ugu salleeya, aad ugu salleeya, markay sii dhimanayaan isaga imanaya baa layidhi. Qabriga markii isaga imanaya baa layidhi, isaga imanaya, isaga maxaa mal soo weliyanaya oo u bishaaraynaya. Waa dadka aad salliga u badiya weeye, dadka salliga aad badiya ee nabiga aad u jecel sal Allahu alayh waali wasalam. Xero xereheeda kamid ah oo godiga ku dhintay waa dhexdee yar hore yaa intuu waa dhin maalmo ka hor u bukay, wuxuu yidhi waxaan arkay anoo dhintay oo qabri la geliyey oy malaa'igtii Munkar Nakiir yimaadeen oy su'aalay weydiiyeen. Saasay su'aalihii weydiiyeen baa buu yidhi salluu cala nabiyi sala Allahu alayhi waali wasalam. Iyagiiba bes aar iska tageen buu yidhi. Nin la yaqaano ah xere xere ka mid ah waa iska tageen bur malaa'igtii. Maalmo kadib meesi noolaanayba xerowgi Soo garan mayse. Haddaad salliga aad baynu jeclaano, isagaa mar kastaba waxa weeyaan geerida agteeda iyo qabriga dhexdiisa iyo qiyaamaha iyo kulli, ma garanaysaa, isagaa ku gargaaraya, isagaa ku gargaaraya. Lafta gargaara shubala dad baa qaar baa dadka xasaasiyad ka qaadaya. Deedow ii gargaar, qolabaa noo gargaar, heedaha noo gargaar, 24-ka sac la waayo mikrofoonada, maxaa lagu diidi? Hay'atu qaaf islaamiya maqash, gargaarka islaamka, hay'adda iyadoo boor weyn meel kasta ku qoran yahay way jirtaa. Tan maxaa loo diiday? Daba daba raxmat alcaalamiina weeyaan. Ilaah baa furaha khayrka o dhan u dhiibay subxaana wa tacaala, miftaaxu khayr oo dhan baa isaga loo dhiibay, soo garmaysa. Marka waxa weye horta alaabtan sheekhu inoo aqrinayo ee culimadu aad u agaasimayaan waa maanta waxyaabaha maanta ruuxa qalbigiisa u kicinaya ee nabiga ku xidhay sal Allahu alayh wa sallam ee baraya sifaadkiisa wanaagsanaa ayay ka mid tahay inaan marka lamarkeena hore xajisanno ee aan ka soo gaarno culimadeenna iyo hawlahi ahlu zuhdigii aan ka soo gaarnay, soo garmaysa, inaan carraas walcayni aan ku qaadano, ku dheganaano. Taas baan isu dardaarmayna insha Allahu tacaala. Oo waxa weeyaan waxyaabaha kaloo dhan waswaaska ah, suu sheekhu noo sheegay, dee ashcaarta nabiga iyo amdaaxda dee isaga waxaa isaga amriga baa layidhi kadib iyo kahor intii ka dambaysa saan bay socotay masaajidka dhexdeeda, masaajidka oo maxay la sheegaysaa buu Abu Hurayra buu ahaa, waa ku qaadi jiray sheekh isagoo khayr man huwa khayru fiihi man huwa khayru minka, Cumar bin Khadaab saasuu soo eegay isagoo soo ashcaar qaadayo si yar dhayar ku yaray kisay. Markaas war maxay la sheegaysaa buu ilaa isku kalsoon yahay oo delbi haystaaye, mid kaa khayr badan isagoo nabiga fadhi masaajidka dhex fadhiya ayaan qaadi jiray buu, mid kaa khayr badan waa nabiga sal Allahu alayh waali wasalam, mid kaa khayr badan saas walato. Marka insha Allahu tacaala mudda la fadhiyey waa laynoo ducayn doonaa, khayr baa inagu socda oo raxmad baa inagu da'aysa nabigeena sal Allahu alayh waali wasalam. Mar kasta oo nabiga dee isagoo lagu mashquulsan yahay, laga sheekeynayo, lagu salinayo, khayrka weyn baa la helayaa, khayrka weyn baa la helaya. Ilahay raxmadiisa baa nagu socda subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu jeclay wax isaga iyo nabigiisa ammaana, waayo isagii baa laba markala reebo. Mar kastoo ilahay lasoo amaano, nabigana waa adiga raaciya buu yidhi, raaciya buu yidhi. Kolku laga bareeyay salaad hadday tahay, wax salaad dhexdeeda ay salaad ku jireen haddii lala khilaaf waa nabigeena makhluuqa dhan isuu dhan yahay. Marka saasuu Ilahay u jeclay subxaana wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala sheekhaan ku yecelinayaa, waa inoo ducayn doonaa labada sheekhee saaxibatu khamiiska iyo matiga dadka labada sheekha lena insha Allahu tacala wardiga loo akhri doonaa.